Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen beesha Cali Madaxweyne oo ka mid ah beelaha Xawaadle, oo hor dhacay markaas waxgaradka iyo ninka la yidhahdo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxgarad badan, culumudiin badan, shacab badan, rag iyo dumar badan. Go'aankaasoo xabsiga loogu taxaabay Sheekh Muumin Qoorey oo hore uga mid ahaa jiray qolyaha hadda Soomaaliya laga eriyey ee khawaariijta. Isbuucyo ka hor marka Aadan Yabaa la qabtayna ka soo goostay, Buulo Burto yimiday, caleemo qoyan iyo ubaxyo lagu soo dhowey, la yidhi Ilaaha kaa keenay. Kadibna maanta idaacadaha loogu yeero, la yidhi war annagu haddaan beesha Calinahay, Xawaadle iyo Soomaaliya na sugaysee, waxaan kaa geynood noo sheegtaan rabnaahe, warbaahintii waa tanaahe, wixii kugu qasbay, wixii kuu geey, waxaad ku hadli jirta, wixii kaa keenay iyo hadda mowqifka aad aaminsan tahay sheeg. Mikrofonkiiuba xagga ku tuuraa la yidhi. Horta asigana waa soo dhoweynaa. Adduunka horta laba wajiilanimo sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mukhtaar Roobow iyo maalina muslim maalina gaal faa'iido ma lahan. Qofka raggaa inuu mowqifkiisa ku dhinto oo asiga go'aankiisa xur yahay waa ku saxan yahay wadaadkaas, oo sida Xasan Daahir Aweys uu diiday inuu ka toobad keeno, waa saxan yahay. Hadda wuxuu ku xiran yahay Jabuutiyaanka xerada Amisom ee Buulo Burte. Anigu dadkii waxgarad ahaa ee ninkaas inay beri yeelaan rabay markuu diidayna xirayna waa soo dhoweynaa. Asigana hal go'aanoo geesinimahoo raganimahoo go'aankii raganimadii geesinimada Xawaadle inuu ku dhinto oo diido inuu wuxuu ahaay uuna ka noqonna waa soo dhoweynaa. Adduunka qofka muslimka ah waxa fiican in uu hal go'aan leeyahay. Shalayna dhinacaan, maantana dhinacaan, shalaya maanta ma fiicno. Muumin Qoorey waa geesi, waa libaax go'aankiisa ku dhimanayo, qabriga la galaayo. Sidaasaan kugu ogaa. Jenaraalka reer Hiiraan horey muxuu u yidhi? Weligay waxaan sheego kuma ceeboobin. Waxaan yidhi Muumin Qoorey hadduu Shabaab waa khawaariij yidhaahdo, aniga mar dambe ma soo hadlaayaan dhahay. Ragaan isla hadalna waxay yidhaheen hal geela oo xeerka tolka u yaalla ina uurey laga baree ninka xadgudbo meel iska dhig. Sheekh Muumin Qoorey badbaadiyo ahaa dad iyo deegaan ballaaran oo khawaariijta ka hor joogay, qorayaa markuu hadli jiray inta laga saari jiray. Weligiis hal saac Shabaab ma noqonin. Jenaraalow, nin culumo ah oo nabadoonnada Cali ka mid ah inaad Shabaab ugu yeerto, hal geelaha lagaa qalaha layidhi. Laakiin hashayda geeloo layga qalaayo anigana aan tolka u hoggaansamay waxay ku muddaysneed markuu idaacadda ka hadlo yidhaa Shabaab waa khawaariij, in anigana hal layga qaado oo raaligelin bixiyo oo hal geelahoo la qalana aan dhiibo. Maanta makroofkii loo geey waa tuuriye, waxaas nagala taguu yidhi, waxaas nacallaa waxaa wadiinaya idaacaddaba iskula taale. Yuusuf Dabageeda waxaa ku taqaanaa war ii xiri yidhi ninkan iyo garkiisu ida qaldan ii xira ninkaan lee xiro, waa xiran yahay. Marka sideedaba bilo'aadanku hal go'aan inay leeyihiin waxa keliyahow qofka bilo'aadanka bilo'aadan ku yahay waa maanta wejigan, maanta wejigan. Waxaa Shariif iyo Mukhtaar Rooba waan ku nacnay. Ree Galgaduud iyo ree Hiiraan marka hal mowqifay ku dhintaan. Xasan Daahir Aweys ah 13 sano hal maalin Shabaab waa khawaariij dheh laga la'ya. Annagana Qoorey maanta waa diiday oo Xasan Daahiruu raacay oo qolay iskula xiran yihiin. Maalintii horta aniga waagii hore inaan degdego xeeri qabto aan ka baqi jirayoo waxaan isdhahay dhul la haysto uu joogaahe sheekha waxa ka sheegin. Laakiin anu waxaan arkay waa arkay inuu Shabaab yahay, anu waa ogaa, laakiin iyo warkaa tegina isir bulaadinku waa isbedeli karaan sida Sheekh Shariif oo kale. Tarda maalintii Xawaad la tegey oo xildhibaanadiisu tageen oo maamulkiisu tegey oo Xalfooley la tegey, sheekhu labadiisa wiil asoo gacanta ka haysto webiga ka gudbe. Maalintaasaa idhi nabee Sheekh Qoorey inuuna weligiis toobad keenin. Kadibaa la yidhi aryaa ha gefina, joog. Waxaan ku yidhi haye. Waxay yidhaheen joog, waa imaanayaa, tacsiyaa gashee. Buuliburto maalintuu yimidaa la yidhi iska diyaari xaal iyo xumayn sheekha u gaftoo nabadoonka oo beeshaada ah. Waxaan ku yidhi car idaacadda ha ka hadlo. Marka anigu horta jenaraalka markaa ahay, wallaahi bilaah haddaan ku arko ma kugu noqdo. Aniga haddaan kuu jeedo waa kuu jeeda, khalaas. Waxaan idhi kanu Shabaaba khawaariija hadduu yidhaahdo halaa iga dhimato. Toddoba ninaan sharad kula galay oon annagu is ogeyn. Maanta Ilaahay muxuu qadaray in Amisom lagu xirow diido inuu idaacadda ka sheegay inuu Shabaab khawaariijiya.
Marka jenaraalka reer Hiiraan barasho wanaagsan, Sheekh Muumin Qooreyna barasho wanaagsan. Waanu ku mahadsanyaha mowqifkiisu qaato. Waa rag laba weji aaba ka daranba, laba weji wax ka daran ma jirto, hal wejiyaa roon. Go'aankaadana xuraa u tahay, qofkii rabaa Shabaab noqdo, qofkii rabaa dowlad noqdo, waa ku mahadsantahay. Waxgaradkii Yuusuf Dabageed hogaaminayo xirayna waa ku mahadsan yihiin, sababtoo Shabaab kun iyo baf wiilaa nooga maqan, dagaalaan la galnay, qof ka midana ma hay karno. Sheekhii marka arrinkiisu waa kaasaa, ha la soo dhaweeya go'aankiisa raganimada leh, meeshiisa Xasan Daahir ha ugu tago, meesha ha ku sheekaystaan. Tooda maalintay timaadne waa la asturi doonaa. Waa idin salaamayaa.